Waxayna soo xumaynaysaa xukunka madaxweynaha iyo teeramkiisii iyo waqtigiisii uu madaxweynaha ahaa.
Marka laisku eego.
Marka laisku eego, waxa weeye 5 sano ka bacdi iyo isagoo laba jeer madaxweyne soo noqday iyo arrintan dhulka taagan iyo arrintan mushkiladda dastuurka, arrintan waxa weeye doorashooyinka, waxaan taagan oo dhan madaxweynaha wax boogba ku noqonaya. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay kusoo noqo xitaabka sharciga.
Marka taariikhda baalmugdi ugu qormaysaa dhacdooyinkaas.
Waa dhacdooyinkaasi waa dhacdooyin taagan oo loo baahan yahay madaxweyne inuu xaliyo. Maanta markaan madaxweyne ahay, carruurtaydu inay faraxsanaato waxaa iga muhiimsan carruurta Soomaalida inay faraxsanaato. Marka madaxweynaha waxaa laga rabaa inuun carruurtiisa iyo faamiligiisa iyo farxaddooda ka fekerin. Qofkan Soomaaliga ah ee ilmahaaga waxbaad bartay oo hore u soconaya, laakiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan baad dee dad madaxweyne noqoto, Ilaahay baad aabbo iyo hooyo u tahay. Nimankaa saaxiibadiisa ee markaa hadda sheegaynay ee waxa weeye markaa la halgamayay ee markaa uu sacabtumayey, maanta inuu cadow koowaad u arko waxaan u haysta anigu aaminsanahay waa ayaan darrooyinka Soomaalida haysta bay ka mid tahay maanta. Qofka Soomaaliga ahi waxaad moodaama inuunu ka fakerayn war maxaa beri kaa dambeeya ee maanta ku fakerayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qaaliga ah iyo dhegeystayaashayada ee ku xiran shabakadda warbaahinta ee Shabelle TV-ga iyo raadiyaha. Kusoo dhowaada barnaamijkeena amuuraha siyaasadda ee kulanka oo aan diiradda ku saarno arrimihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Eebawene haddii uu qadaro, barnaamijka waxa aan ku dul istaagaynaa safarka Jabuuti ay ugu ambabaxeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo hogaanada kale ee ururada bulshada rayidka ku jiraan, halkaasi oo lagu xusay 25 sano guuradii kasoo wareegatay shirkii Carta ee Soomaalidu heshiiska dowladnimo ku gaartay muddo haatan laga joogo 25 sano, sanadka markuu ahaa 2000, laguna soo dhisay dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa ee ku-meel gaar ka ahayd Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, ra-iisul wasaarena uu ka soo noqday, Allah u naxariistee, marxuum Cali Khaliif Galaydh. Xilligaasi oo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa Soomaalida ergadii ka kala socotay dib u heshiisiin loogu sameeyey jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya. Hase ahaatee, xuska 25 sano guuradii ee heshiiskaasi iyo shirka Soomaaliya maanta halkee ayay ka joogtaa? Dowladda haatan dalka ka jirta ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, heshiiskaasi oo Soomaali midnimadeeda ku salaysan gacanta miyuu ku wada haya marka la eego xilligan kala qaybsanaanta gudaha dalka ka jirta ee dowladnimada Soomaaliya saameynta ku yeelatay, xilli sidoo kale dowladdu dul hoganayaan eedo ay ka mid yihiin wax ka beddelkii dastuurka lagu sameeyey horaantii sanadkii 2024-kii? Waxaan kaloo isdul taagi doonaa xaaladda Muqdisho, howlgallada barakacinta ee dowladdu weli ku hayso dadka rayidka oo ay dhibanayaal u yihiin kumanaan shacabka kuwooda taagta daran, xilli geesta kale khilaafka siyaasi ee dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada qaarna uu yahay halkiisa. Barnaamijka waxaa marti iigu ah oo waraysigeenan iigu casuman Injineer Maxamed Maxamuud Diiriye Bayle oo ka soo mid ahaa murashaxiintii u tartamay xilka madaxtinimo ee maamulka cusub ee curdunka ah ee Waqooyi Bari, ahna siyaasi iminkaba xubin ka ah Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ee uu hogaamiyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Injineer Bayle, marka hore waxaan kugu soo leenayaa shabakadda warbaahinta ee Shabeelle.
Waa dhowahay walaal, aad iyo aad baa walaal mahadsanta.
Su-aalaha ayaan toos u guda galaynaa. Waxaa lagu xusay dalka Jabuuti munaasabadda shirkii Carta, iyadoo labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Jabuuti, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle, ay si wada jir ahna u xarag jareen taalada nabadda oo laga taagay magaalada Carta, meeshii Soomaalida ku kulantay sanadkii 2000. Soomaaliya maanta dowlad dhiskeedii jamhuuriyadda saddexaad ee shirkaasi dhaca 2000 oo iminka 2025 la joogo, xaalka sidee buu kula muuqdaa? Wixii heshiis midnimo iyo dowladnimada iyo heekalka dowladnimada Soomaaliya ee laysku raacay oo ugu dambeynna nidaamka federalismka ee laga hirgeliyay dalka oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu ka kooban, markaad cabiraad isu saarto, Heshiiskaasi Soomaalida ay isku soo raacday iyo marxaladda maanta uu dalka taagan yahay.
Walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kolley waxaan filayaa muddo 25 sano laga joogo ka hor baa Carta Soomaali laisugu geeyey oo Soomaali ku shirtay, waana tan maanta la xusayo. Maanta meeshaanu taagannahay waxaan u malanaya uma qalanno, oo waxaanu taagannahay maanta meeshii dee layna ka filaya ma aha. Waxaan qabaa heshiisyadii lagu soo galay meeshaas dee aayad qur'aana ma ahayn, waxay ahaayeen heshiis bulsho oo Soomaali laisku keenay. Marka Soomaali waa lasu keenay, dowladnimaa loo dhisay, waxaa leeyihi dalkiina aada. Waxaan qabaa anigu jumhuuriyadda saddexaad hogaamiyaasha soo maray ee Soomaalida ahaa waxay ku fashilmeen inay fuliyaan soomaalinimadii iyo dowladnimadii Soomaalida inay salka u dhigaan baan anigu aaminsanahay.
Ku fashilmeen.
Inay ku fashilmeen, waayo wax allaale wax usoo kordhay Soomaali ma jiraan. Haddaba kasi khilaaf badan tahay baan aaminsanahay. Markaa 10 sano kabacdi, 10 sano dowladda burbursanay, dowladda dhexe ee Siyaad Barre marka baxay meesha wata 2000 laiskugu yimi Jabuuti. Markaasaba khilaaf yareed baad moodaa hadda, laakiin khilaafkii waaba kordhayoo waxa weeye dee meel adag bay kala taagantay. Mushkiladuna ma qabo anigu inay tahay 4.5 iyo federaali iyo xaggan iyo maaha. Mushkiladdu waa leadershipka Soomaalida waa ku fashilmay Soomaaliya inuu hogaamiyo meesha saxda ahayd, oo marka hogaanka qabtaba yani kursiga su ugu soo noqon lahaa ka fikraya. War adiga 4 sana lagu doortay saaxiibow, ilaa khayraa ku siiyey. Afartaa sano waxaa Soomaali u qaban karto. Soomaaliya heshiisiin bay u baahan tahay. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay u fakerto waxa weeye si saxa. Soomaaliya waxay u baahan tahay laisu keeno. Marka anigu waxaan aaminsanahay oo eedda saaraya leadershipka Soomaalida. Soomaalida kuma hogaamin meesha saxda ahayd, iyagaana ku fashilmay Soomaaliya inay maanta waxa weeye sidaa noqoto halkaa gaarsiiye.
Waayahay, waxaan rabnaa inaan xoogaa dul istaagno arrimaha fashilka dalka. Hadda waxaa madaxweyne ka ah Madaxweyne Xasan Sheikh oo dowladdiisu sanadkeedii afaraad bartamka kaga jirta, oo la leeyahay 6 bilood iyo wax saab baa u harsan, iyadoo xitaa haddii la eego waqtiga baarlamaanka uu timeka ka dhacaya ama madaxleedka uu ka dhammaanayo March 2026 ay ku aadan tahay, taasi oo haddii si kale loo eego xitaa 5 bilood wax ka yar ay tahay. Marka fashilka ma shaqooyinkii gudaha ay dowladda inay qabatayba ama waqtiga kala wareegidda xukunka ayaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa xukunka ma aha, waxaan ula jeedaa yani qof walba time baa la siiyey. Marka mandate-ka lagu siiyo oo lagu doorto, adiga subaxaa lagu doorto bada waqtigaa ka bilaabmaya. Marka shaqadii loo diray shaqa ahayn buu ku mashquulaya qofka madaxweynaha ka noqday Soomaalida jumhuuriyadda saddexaad. Marka ama dana shakhsi uu aadaya ama kursiga soo noqon lahaa buu aadaya. Marka waa fashil dhexdii gudaha weeye oo xukunka ah. Marka termkana ma aha, qofku dee 4 sano waxuu ku qaban karaa. Walow anigu muddadaan dhaliilo lahaa baa 5 sana laga dhigo. Anigu aragtidaan aaminsanahay 5 sano iyo laga dhigo, laakiin waxaan aaminsanahay haddana in fashilku yahay yani wax ay qabanayaan oo aan u cuntamin Soomaalida, oo markuu ninkii xukunka yimaado ama dana shakhsiya ama suu kursiga usoo noqon lahaa ama waxa weeye hebel baa beri igu jiqsiiyey ama hebel baa halka taagan, hogaankii saxda maaha baan aaminsanahay anigu.
Waa garta.
Oo Soomaalida waxa weeye dadka xukunka ugu qabtaa hogaankii saxda maaha baan aaminsanahay. Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay hogaamiye aragti leh. Soomaaliya waxay u baahan tahay hogaamiye karti leh. Soomaaliya waxay u baahan tahay hogaamiye Soomaaliya oo Soomaalida Soomaaliyeeya oo Soomaaliya dib iskugu soo celiya oo Soomaali waxa weeye anigu waxaan aaminsanahay Soomaalida waa isku reero, waa isku reer baan aaminsanahay. Soomaalida waa reero, laakiin waa isku reer baan aaminsanahay Soomaalida.
Dad kala fog maaha.
Dad kala fog maaha. Waa dad iska guursada, waa dad isku dhaqana, waa dad ehela, waa dad wada dhashay, waa dad isku afa.
Hal luqada.
Hal luqad ku wada hadla. Marka waxaan anigu aaminsanahay Soomaaliya waxay u baahan tahay hogaamiye aragti cad leh oo Soomaaliya intuu isu keenaya war Soomaaliyay. Aniga maanta waxaan aaminsanahay walaalow, haddaan maanta madaxweyne dalka ka noqdo, wixii qabsooma waqtigaas intaa termka lagu jiro aan madaxweynaha ka ahay dalka, aniga legacygayga wey. Marka waxaad moodaa madaxdii dalka soo martayba inaynan ka fikirayn wax legacy iyo taarikh inay ka tagaan. Nin waliba uun ku jiqsiye iyo hebel xagguu taagnaa iyo hebel xagguu taagnaa uu ka shaqaynayay. Laakiin Soomaaliya waxay u baahan tahay hogaamiye aragti leh, hogaamiye Soomaali isu keena, Soomaali waxa weeye dhex fadhiista, intuu meel iskugu keenaya Soomaaliya horta bal wax ku heshiiye. Hadda dastuur baynu qornay 2012 oo kumeel gaar ah. Madaxweynaha Xasan Maxamuud intuu soo kacay subax wuxuu dastuurka bedelaya iyadoon heshiis lagu hayn oo maalgoboleedyada maqan yihiin oo dadkii liidka ahaa Soomaalida ahaa ee political liidkii maqan yihiin, waa bedelaya. Isagoo bedelaysaa waxaan waa heshiis bulsho, Soomaaliya waa ku heshiisay. Haddii la bedelayo Soomaaliya wax ka bedelaysa. Aragti buu u baahan yahay. Waxaan sameynayaa waxaa weeye ma garanaysaa ayay doorasho qof iyo coda. Doorasho qof iyo cod waan naqaanaa meesha loo maro. Oo waxaa loo maraa waddo saxa.
Waxa weeye guddiyadu maamulaya doorashada inay ka yimaadaan waxa weeye dad dee yani meelo sax ka yimaadaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya ma helin hogaamiyihii saxda ahaa ee ka saari lahaa hubanti la'aanta iyo dhibaatada iyo gaajada iyo fakriga ku jirto, ma helin baan aaminsanahay anigu.
Waa gartay. Markaan u dhimaano wax ka beddelkii dastuurka oo dowladdu samaysay sanadkii hore, waa mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee khilaafka salka uu ku hayo. Madaxweyne Xasan Sheekh mise leedahay xalkeedu wuu raadi doonaa ama waa uu raadiyeyba, maadaama waqtigiisa isdabagurayo?
Aniga ima muuqato inuu madaxweynuhu raadinayo xal, laakiin Ilaahay raxmaddiisa lagama qusto, laa taqnatu min raxmat Allah. Madaxweynaha oo oday Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay inuu kusoo laabto xayndaabka sharciga ah, Soomaalina isu keeno oo yidhaahdo: "Soomaaliyay, waxbaa iga khaldamay intii aan waxa weeye meesha joogay, waxbaa ila muuqday, wixii waa socon waayeen." Waxa weeye madaxweynuhu waxaan ka rajeynayaa inuu oday weeye dib ugu soo noqdo sharcigii iyo xeerarkii dalka.
Doorashooyin bay dowladda ku adkeysanaysaa inay qabanayso. Golaha deegaanka ay sheegeen in bishaa soo socota dhammaadkeeda la qabanayo, inkastoo guddiga iska jadwal badan yahay oo ilaa iyo haatan hal xile ay ku guuleysteen in ay si sax wax ku qabtaan aanu dhicin, oo shan goor iyo ka badan waqtigii jadwaladoodii ay kala babedeleen iyo doorashadaas golaha deegaanka xitaa. Marka ma kula muuqataa bilaha u haray dowladda xitaa doorashooyinka golaha deegaanka inay ku hirgelin karto, iyadoo khilaafkiina uu halkii yahay?
Aniga ilama muuqato, waana arrin aad iyo aad runtii aad iyo aad uga u khatar badan weeye.
Haddii la isku dayo.
Haddii la isku dayo.
Haye.
Soomaaliya heshiis waxay ku tahay yani waxay qoratay. Doorasho nin intuu marorsado oo yidhaahdo waxa weeye anaa iskugu shubayo oo waxa weeye aniga guddigana qoranaya, sanaadiiqdana meel geysanaya, waa soo arag. Hadda waxaa noogu dambeeyey maanta dhaweeto saddexdii xisbi ee urur ee caynta hogaaminayay oo waxa weeye dee baab misaal noo ah. Waa baarnay bay yidhahdeen, waa aragnay bay yidhaahdeen, waxa wixii baan soo egnay, wixii wax saxayn ahayn waa noo muuqatay bay yidhahdeen.
Si fiican. Xisbiyadii Samadoon iyo xisbiyada kale.
Xisbiyada kale
Oo isdiiwaan geliyey oo cabasho qaba.
Isdiiwaan geliyey oo yidhi iyagu qolada madasha iyo waxay wadaan iyo anagu waa ka duwannahay oo bal waxa meesha lagu hayo waana soo ogaanayna. Waxyaala cajiib kale walaal waxaa ka mid ah aan la yaabay maanta dhaweeto, nin wasiira oo kale wasiirada ka wada xukuumadda, mise wasiir dowle mise adigu wasiirada ka mid ah baa hadlay, meesha ka dhex hadlay. Wuxuu yidhi soo adduunka wax sax lama hayo, lama arag. Etoobiya misaal ku soo qaatay, iyadoo wada gobanaysa Etoobiya buu yidhi baa sida tan iyo la yeela xaggan la yeela. Waxaan ku leeyahay waa arrintaas waa gaf inay bahashan fashilan tahayba oo wax fashilan ay tahay wasiirkaas.
Yani cid fashilan bay ku dayanayaan.
Bay ku dayanaya. Maxaa aniga Etoobiya misaal uga dhiganaya? Dad Soomaaliyeed oo sharaf leh oo karaamo leh oo madaxweynaha mandate siiyey oo waliba laba jeer la doortay, waayo baan tuugo u doonaya, tuugo iyo inaan magaranaysaa wax daba mariyo? Aniga wax cad baan doonaya. Marka waa hoggaan xumada inagu dhacday 25-kii sano way ka mid tahay.
Marka hadalkiisa waxaa ka sawiratay nooca waxa la wado.
Nooca la rabo. Waan u cadday, wuxuu yidhi adduunka wax sax ma jiraan, adduunka wax sax waa jiraan. Adduunka doorasho aan sax ahayn ma jirto.
Waa gartay.
Waxaan sheegayaa doorashadu inay ka khatar badan tahay wax walba. Dalkan yar ee miskiinka ah ee waxa weeye hadda la isu keenay ee yani la daalaadhacaya waxa weeye dhibaatada iyo ma garanaysaa majaacada iyo mushkiladaha jira ay ka bateen. Waxaan leeyahay madaxweynow, waxaa intaabka sharciga kusoo laabay.
Waaya, isla qodobka doorashada markaan isdul taagno, madaxweynaha haatan xukunka jooga Xasan Sheekh Maxamuud intii uu mucaaradka ka soo mid ahaa wixii ka horreeyey doorashadii isagu soo baxay May 2022, dabcan dowladdii ka horeysay waxa ugu weyn isku hayeen waxay ahayd arrimaha doorashooyinka. Doorasho qof iyo cod ma dhici karto, waa heshiisna laguma ahan, waa in laga heshiiyaa nooca doorasho dhaceysa, taasoo ugu dambeyn doorasho dadban dib loogu laabtay. Marka haddii isagu uu shalay aaminsanaa fikirka nooca ah waxaan heshiis lagu ahayn in khatar keenayaan, xaggee bay ku adaad is leedahay inuu dib u xasuusto doodiisii shalay?
Waa ayaan darooyinka Soomaalida haystay ka mid tahay. Yani shalay madaxweyne mucaarad buu ahaa, khaladaadka hadda uu sameynaya waa u muuqdeen, laakiin maanta xukunka fadhiyo waxaad moodaa khaladaadkii inayna u muuqeen, isagoo wixii sahlan yihiin. Marka waxaan odhan karnaa madaxweynuhu wuxuu ku celiyey tiimkii hore waxay samayn jireen uu ku celiyey, waxba ka bedelin muu keenin baan leeyahay, waana ayaan daro. Marka madaxweynaha waxaa laga rabaa inuunan ku celin wixii hore, Soomaali uu isu keeno, wax saxa ka shaqeeyo, doorasho saxa ka shaqeeyo, dastuurka kusoo laabto. Maamul goboleedadan waxa weeye Jubbaland iyo Puntland ee waxa weeye waaweyn ee Soomaalida waxa weye qeyb weyn ka ana inuu la fadhiistaa laga rabaa oo isu keeno oo yidhaahdo waxaasaan walaalo doodaasaan walaalo wadaa ila qaata oo doorashada ah, dastuurkana ka laabto. Hadduu ku noqnoqdo waxaasoo maanta waqti un baa ka lumaya, waxa waqti ku socdana waa isaga madaxweynuhu.
Muddo 5 bilood mise 6 bilood oo hadhay. Waa ayaan darra maanta. Anugu waxaan aad iyo aad walaalo ula yaabaa oo aad iyo aad fajicisa ila ah runtii, qof Soomaaliya oo dalkan soo joogay, dhibaatada ka dhacday oo wixii lasoo maray og, oo haddana Soomaaliya intuu madaxweyne ka noqday ama madax ka noqday haddana samaynaya wax waxa weeye ka baxsan qawaaniinta iyo waxa weeye waxii lagu heshiiyey. Waa inuu unax dalkan u naxay dalkan ahayd, inuu dalkan waxa weeye u magaranaysaayey uu ka samata bixiya waxaan dhibaatada haystay ahayd. Laakiin haddaynu maalin walba ku celino wixii shalay naga khaldamay, hadda shalay isagu wuxuu ahaa dowladdii horaa waxaa samaynaysa buu lahaa, maanta isagaa ku celinayay. Waxaan qabaa Soomaali inay dib u tashato, hoggaan cusub oo waxa weeye oo aragti leh ay doorataan. Anugu aaminsanahay oo soo dhaweynaya.
Waa gartay.
Laakiin waxa weeye in maalin walba wixii lagu celiyo wax macna keenaysa male, waana ayaan daro, aad baan runtii ula yaabaa.
Ma aaminsan tahay dowladnimada in aysan weli Muqdisho dhaafin?
Dowladda kolley isteeda iyo de federaal baynu qaadanay, systemka federaalka baynu qaadanay, weli si fiican uma apply garayn oo dalkii ma wada gaadhin. Laakiin dee dowladnimada dadka Soomaaliya dad dowladnimo jecel weeye, waa dal jecel, waxa weeye dad jecel inay dowladnimadu wada gaadho, waa dad jecel inay dowladnimo helaan. Runtii aad baan shacabka iyo da ugu warhayaa iyo dadka Soomaalida ah, dad sharaf leh, dad waxa weeye ku dhibtooda qurbihii weeye. Marka waxay Soomaalidu jecel yihiin inay dowladnimo helaan. Marka dee dowladnimada Soomaalida kolley dee waxaad moodaa waxaynu ka sheekeynaa hadda oo 25-kii sano madaxweynaha Muqdisho yimaadaa inuunan waxa weeye aragtidiisuba ku koobantay Muqdisho keliya, laakiin waxaa loo baahan yahay hogaamiye aragti leh oo bahasha Xamar dhaafiya oo Soomaalida dhan daraf ilaa daraf gaarsiiya.
Waaya. Waxaan u salaabanaynaa arrinta khilaafkaan aadaynaa. Jubbaland iyo dowladda way kala maqan yihiin, Puntland iyo dowladda federaalkana wax badan ayay kala maqan yihiin, waana arrimaha masiiriya ugu waaweyn. Labadaas maamul taarikhda markaa dib u celina, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taageeradii ugu weyneed buu hayay intii uu xukun doonka ahaa. Doorashadii Jubbaland oo hore u dhacday oo kale, markii dowladdii hore ka hor timid, waa tii diyaaraddii iyadoo safar uu ahaa marar badan uu ka cabanayay safarka in laga hor istaagayo, oo caleemasaarka uu kala qayb galay Madaxweyne Axmed Madoobe. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamuladan oo mid ka mida ay ku dagaalameen Jubbada Hoose iyo Gedo, maxaa kula talinaysaa inuu xal ka yeelo?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oday Soomaaliyeed weeye, madaxweynaha Jamhuuriyadda weeye, waqtigiisina weli waa walow gabagaba yahay, waqtigiisa waa haysta. Waxaan kula talin lahaa madaxweynaha inuuna dagaalka sii wadin uu kula jiro maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, isagoo waqti ku socdo. Jubbaland hadda mandate cusub bay hadda uu qaatay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam.
4 sano.
5 sano.
5 sano.
5 sano cusub.
Maadaama dastuurka cusboonaysiiyeen.
Dastuurka cusboonaysiiyeen.
Haye.
Madaxweyne Siciid Cabdillahi Denisna mandate cusub buu haysta hadda, 2 sano miyaa ka tegay, sanad barba ka tegay, dhowr sano dambe wax waqti ku socda madaxweynaha. Anigu waxaan aaminsanahay madaxweynaha maalin dhow waxaa hor imaan doonta wixii saxda ahayd oo Carabtu waxay yidhahdaan shahri ji qadaam albeyt, bishii soo socoto soo socoto guriga hortiisa imaanaysa. Madaxweynaha 5 sano, waxa 4 sano la doortay, 4-tii sano waxaa loo hadhay bilo. Madaxweynuhu waa inuu xindaafka sharciga kusoo laabtaa, waa inuu si Soomaaliyeysan u eegaa nimankaa saaxiibadiisa ee markaa hadda sheegaynay, waxa weeye markaa la halgamayay ee markaa uu sacabtumayey, maanta inuu cadow koowaad u arko. Waxaan u haysta anugu aaminsanahay waa ayaan darrooyinka Soomaalida haysta bay ka mid tahay maanta. Qofka Soomaaliga ahi waxaad moodaama inuunu ka fakerayn war maxaa beri kaa dambeeyay, dhammaanta ku fakerayo. Waxaan aaminsanahay madaxweyne oday Soomaaliyeed weeye, oo oday hadda waxa weeye PhD aqoon-yahana, dalka duruuftiisa ogaa, inuu kusoo laabto xayndaabka sharciga ah, waa inuu si odaynimo u fakeraa, waa inuu yimaadaa waxa weeye dastuurkii iyo doorashooyinkii wax walba laga heshiiyaa oo iyadoo heshiis leeyahay doorashada la galaa baan ugu aaminsan.
Bilaha u harsan.
Bilaha u harsan.
Haddii uu taa ku dhici waayo ka waran?
Wallahi khatarteeda leedahay walaa, dalku meel khatar u aadayaa oo Soomaali dee kolley way tashan doontaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh laba teeran buu xukunka Soomaaliya nasiib u yeeshay, sidii loogu baahnaa ma sameeyey?
Wallahi madaxweynuhu dee kolley madaxweyne buu yimaadaa, waxbuu garanaysa taayirka xubin.
Laakiin se laba goor waaye.
Laakiin laba goor buu isagu noqday hadda madaxweynaha. Marka waxaan aaminsanahay wax badan oo hadda la odhan karo waxbuu qabtay oo waxbuu magaranaysaa magaciisii aniga uma muuqato, waayo Soomaaliya hadda waxaan ka sheekeynaya Carta 25-ka sano ma aaminsanin inuu hogaamiye sax Soomaaliya weli heshay.
Soomaaliya.
Waxaan aaminsanahay hogaamiyaasha Soomaalida soo maray 25-kii sano soo maray inay waqtiga ka lumiyeen Soomaalida, ayna wax faa'iida u qaban baan aaminsanahay anigu.
Marka waqtigaas waxaa ka lumay, maxaa ka mashquuliyey?
Waxaa ka mashquuliyey waxa weeye ama dee dana shakhsiya ha ahaato, ama iyagoo khibrad yari ah ha ahaato, ama iyagoon hoggaankii saxda ahayn ha ahaato, ama ha noqoto iyagoon aaminsanayn wax laga siiya inay ka tagaan oo madaxweynuhu iska noqday uun.
Madaxweynuhu inuu barnaamij leeyahay siyaasiya, waa inuu leeyahay waxa weeye aragti dalku maamulayo, waa inuu jeceysiga iska daayaa, waa inuu gurbeysiga iska daayaa. Madaxweynuhu baa laga rabaa, madaxweynaha jamhuuriyaddu. Madaxweynaha jamhuuriyadda waxaa laga rabaa inuu noqdo oday Soomaaliyeed oo Soomaaliya la fadhiisto. Ma kama muuqato madaxda Soomaaliya soo marta 25kii sano. Nin waliba waxa weeye gidaar cidlaa darbiga madaxda kula dhacay. Laakiin Soomaali waxaan aaminsanahay doorashada soo socota inay doorato qof Soomaaliya oo nabadoona oo Soomaaliya dhex fadhiista, Soomaalina mushkiladaha haysta ka saara. Mar waxaan aaminsanahay Oo meelahaas kusoo laaban.
Oo meelo hoosaan kusoo laaban.
Soomaaliya yani waxyaale 25 sano waa waqti badan weeye. Hadda waddanka la Ciraaq walaal iyo waddanka Libiya la yihahdo iyo Suuriya, wadamadii in badan bay naga dambeeyeen inay burburaan. Haddana dib bay u kameen hadda oo Soo doorashaa ka dhacday.
Oo Ciraaq iyo Suuriya doorashaa ka dhacday.
Oo waxa weeye waxaan odhan karnaa hadda waddanka la yihahdo Ciraaq oo kale aad baan akhbaartooda la socdaa. Nin hadda waxaa haysta engineer oo November doorasho gelaysa, Muhandis Maxamed Shiica Suudani oo wasaare ka ah, madaxweyne leedahay, laakiin wasaaraha active iyaga. Yani waddanka suu dhismayo Ciraaq, Baqdaad weliba waddanka waxay noqotayba dee
Iyagoo Daacish wax yar ka hor ka adkaaday.
Ka adkaaday. Waa aragti Soomaalida. Marka waxaan aaminsanahay waxaa meesha ragaadiya Soomaalida aragti la'aan. Qofku waa la dooranayaa, filo Soomaaliya fadhiisanayaa, kafeegu niman saaxiibadiisa la cabaya, waxa aragtiya oo Soomaalida uu leeyahay ma jirto. Soomaalida waxay u baahan tahay saasay u socotaa Soomaalidii, hogaamiye xaggaa geeya Soomaaliya u baahan tahay, ku dhiirada oo ku dhaclay u baahan tahay Soomaalida oo Soomaaliya oo waddankan warkiisa iyo xalkiisa ayaa loo baahan yahay.
Waaya, gabagabada waraysigan kusii dhownaa barnaamijkeena. Muqdisho waxaa weli ka taagan kheylo dhaanta dadka taagta daran oo dowladdu kaga cabanaya barakicinta joogtada ah. Xaafado horle baa imanka la galay, horeyna in ka badan 50 goobood oo aagag ah ayay howlgalladu ugu dhaceen oo dadkooda dhibanan yihiin oo idinka siyaasiyiinta kula kulmayay Muqdisho. Dhulkaasi danta guud hal goob oo ka mid a dadku waxay warinayaan inaanan xarun dowladeed loogu adeegin. Waa goobihii dadka laga saaray oo kadibna ganacsato iyo shakhsiyaadka lagu wareejiyey, oo meelaha qaar haatan shacabkii iyo dadkii la siiyey isku dhegan yihiin, oo maalin walba shacab iyaga oo jiingadaha ka fiiqaya lasoo duubo. Barkicintan maxay kula muuqataa oo u muuqataba yacni mashruuc aan dhammaad lahayn?
Walaalow, waa mushkiladaha aan hadda ka hadlayna Soomaalida haysta ka mid tahay. Arrintaasna waa arrin aad iyo aad runtii dee Soomaalida intii damiirnana dhibaysa. Aniga si shaksiya iyo si group ahaan iyo madashu intaba waa ka hadashay, intaa waa ka qaylinaysaa, oo waxaad moodaa arrintaas hadda ay noqotayba dee dowlasha awar laisku haystay, hadda in dhulkii iyo danta guud iyo shacabkii barakicintiisa laisku haysta aad moodaa. Arrintaas waa arrin aad iyo aad runtii u ah foolxumo. Waxaan uga digayaa dowladdana inay ku sii socoto. Dowladdu dhulka danta guuda ay leedahay annaga iskale, dowladda iskale. Waxaa laga rabaa dadka hadday ka saarto danyarta Soomaaliga ah, Soomaalida ah, inay meelo kala keysaa laga rabaa. Oo dowladdu iyadaa dadka aabba iyo hooyo u ah. Anigu waxaan aaminsanahay dowladdu in dowladnimadu inay tahay hooyo iyo aabe. Dowladdu marka waxaa laga rabaa hadday tiri meeshan waa u baahan inay meel kale dadka geysaa baa laga rabaa. Laakiin in la Sida dastuurka qabo.
Sida dastuurka qabo.
Laakiin dadka in la barakiciyo masaakiinta mana aaminsana anigu. Qof dadka Soomaaliga dad qabla weeye. Ma aaminsana qof Soomaaliya meel hadduu ka maarmayo Soomaaligu, ma aaminsana Soomaali baa deganaan lahaa meesha. Marka waxaan aaminsanahay dowladdu inay waxa weye arrintaa ka waantoodo. In badanna waa ka hadalnay, waana arrin wax booga oo Madaxweyne Xasan Maxamed dowladdiisa boog ku ah arrintaas. Waa arrin
Masawir aan kaba gudbinaysaa in 25 sano kadib madaxweynaha uu Carta dabaaldeg u joogo, arrintan aa ka dhawaajisay shacabkii la kulmayaan?
Wallahi waa arrin waxa weeye waa arrin aad iyo aad u afajiciso weeye, waa arrin foolxumo u ah. Waxayna soo xumaynaysaa xukunka madaxweynaha iyo teeramkiisii iyo waqtigiisii uu madaxweynaha Marka laisku eego, waxa weeye de 25 sano ka bacdi iyo isagoo laba jeer madaxweyne soo noqday iyo arrintan dhulkay taagan iyo arrintan mushkiladda dastuurka, arrintan waxa weeye doorashooyinka, waxaan taagan oo dhan madaxweynaha wax boogba ku noqonaya.
Marka laisku eego.
Marka madaxweynaha waxaan leeyahay kusoo noqo xitaabka sharciga.
Marka Taariikhda baal mugdi ugu qormaysaa dhacdooyinkaas.
Waa dhacdooyinkaasi, waa dhacdooyin taagan oo loo baahan yahay madaxweyne inuu xaliyo inta waqti yar waqtigiisa u hadhay, waana waqtigiisu waana yaryahay runtii. Laakiin waxaan rabaa inuu odaygu yidhaahdo war dabal dib Soomaaliya waxa weeye aan iskugu noqdo. De haddii laga helo isaga wey, laakiin waxaan aaminsanahay arrintaas waa arrin boog ku ah madaxweynaha muddo xileedkiisii hadda ugu dambeeyay uu ku jiro. Madaxweynaha waxa laga rabay Waa kala fogeysay shacabkii.
Isagii shacabki way kala fogeysa.
Madaxweynaha waxa laga rabay maadaama uu time fiican helay oo 4 sano ah inuu wixii ka dhacay ee khaladaada ee 4tii sano hore laga tirsanayay inuu dib u saxaa laga rabay. Lama rabin inuu meesha kasii bilaabo. Marka madaxweynaha waxaa laga rabaa, oday Soomaaliyeed weeye, inuu waxa weeye intaaba u hadhay dadka Soomaalida masaakiinta barakicinta ka daayo ama uu meelo ugu bedelo, dadka barakicinta ka daayo, waxay dalka sharciga dastuurka kusoo
Farqi caynkee baa u dhexeeya madaxweynaha yacni xigtadiisa ama wixii isaga awlaadiisa ah in ay noloshu u saxan tahay, Oo hantidii qarankana dabcan laga biilayo, iyo muwaadinka Soomaaliyeed ee barakicin, waxbarasho la-aan iyo sidoo kale cadaalad darro la kulmaya, iyo hadalkiisii ugu xumaa, farqa cekeen baa u dhexeeya Soomaaliya oo Afrika ku taal?
Waa arrin ayaan darro ah. Aniga waxaan aaminsanahay shakhsiyan, aniga Maxamed Injineer Beyle ahaan, maanta markaan madaxweyne ahay, carruurtaydu inay faraxsanaato waxaa iga muhiimsan carruurta Soomaalida inay faraxsanaato. Marka madaxweynaha waxaa laga rabaa inuun carruurtiisa iyo faamiligiisa iyo farxaddooda ka fekerin. Qofkan Soomaaliga ah ee ilmahaaga waxbaad bartay oo hore u soconaya, laakiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa dee haddaad madaxweyne noqoto, Ilaahay baa aabbo iyo hooyo u tahay. Marka waxaa laga rabaa marka in ay farxad gelaysa carruurteeda wax ka fiican carruurta kale Soomaaliyeed, inay faraxsan tahay, inay waxbarasho haysato, inay caafimaad haysato, inay hooy fiican haysato waa ka fiican. Marka madaxweynaha waxba tari mayso carruurtayda waxbaratay iyo carruurtayda waxa weeye ma garanaysaa waxa weeye waxbarasho fiican haysato iyo waxba tari mayso. Madaxweynaha waxaa u fiican inuu ummadda Soomaaliyeed ka fekero si uga saari lahaa dhibaatooyinkan haysta, waxbarasho la'aanta, caafimaad darrada, waxa weeye jahliga, dhibaatada uu ka saaro weeye.
Waaya.
Oo dadka uu sameeyo meelaha ay waxa weeye.
Gabagabadii, madaxweynaha maadaama laba taran xukunka soo qabtay, dowladdiisii hore intuusan madaxweyne noqon ka hor, isagoo urur bulsho hogaaminaya ayuu biyaha dabcan ka dhuri jiray waddada garoonka loo maro, oo ilaa iyo hadda markuu roob do-o dadka safarka kuwa soo degaya kuwa baxay ku dhiban yihiin. Taramkiisa horena ma hagaajin, iminkana madaxweyneedkiisa marka labaad gabagabo ka yahay. Meesha xaalkeeduna waa sideedii, oo markuu roob xoogan yimaado xaalka siduu kusoo laabanaya. Marka maxay ka dhigan tahay waxqabad sheegashada madaxweynaha iyo xaaladaas aan ka hadalnay oo arrinta meesha ka taagan biyo fadhiga?
Waxaan isleeyahay anigu, walaalo, aragtideeda waa aragti la'aantaan sheegaya Soomaalida haysata Ha.
ay ku jirtaa.
Waayo qofka Soomaaliga markuu madaxweynaha noqdo wax hogaa wax ma garanaysaa ayay aragtiya oo Focus kala saaro oo kama haysto waddooyinkii yaa kaaga shaqeynaya, injineeradii waddooyinka shaqeynayay, caafimaadkii, waxbarashadii, xanaanadii xoolaha, beer, yani wax aragtiya kama leh.
oo focus la saaro.
Waxyaalaha qaar waxaa cajiiba markaad dhulalka Soomaalida tagtid oo jamhuuriyadda ku dhex jira Soomaalida, meel baa la oranaya waxaa ka taliya maamul hebel ama hebel baa ka taliya, waddooyinkeeda waa baaba, wax ka jiraa ma jiraan, dadku waa isku dhibaataysan yihiin. Hogaamiyaha waxaa laga rabaa inuu soo aroortii soo baxo, inuu waxa weeye ku controla dadka shaqada u dhiibtaa laga rabaa. Maaha inuu yidhaahdo hebel baa shaqada ii wada, maaha hebel wasiir hebel maaha. Waa inuu ku controla hogaamiyuhu, isaga Ilahay kala xisaabtamaya. Anigu aaminsanahay isaga Ilahay kala xisaabtamaya. Marka waa aragti la'aantaan sheegayay, wax aragtiya lagama haysto. Madaxweynaha noqday, madaxweynaha noqotay de maaha inaad sur xiratid oo diyaaradda lacagid maaha.
Marka waa baktaanisiib ku tijaabi ah.
Waqti Shaqooyinka dhan.
shaqooyinka dhan.
Waxaa laga rabaa hogaamiyaha inuu la xisaabtamo waxaa waddooyinka dhisayay. Dad baa odhanaya maya waa kan oo hogaamiye cid maaha, anaa madaxweyne ah, anaa Soomaali, anaa lagisa iskale. Hadday waddada lambar 4 haddaan madaxweyne noqo saa ahaato, de waxa weeye markaan waxa weye waqtiga dhamaadana saasaa laygu canaananaya. Laakiin waxaa hadday wanaagsanaatay, hadday xumaatay, taarikhdeeda anaa iskale. Marka anaa laga rabaa inaan kala xisaabtamo, maaha inaan hebel marka waa aragti yaraanta sheegaya wey Soomaalida hoggaankeeda ku dhacay 25 sano iyo darrada haysta wey. Marka wax aragtiya kama leh xukunka, wax aragtiya kama leh inuu madaxweyne ahaada mooyaane magaca.
Maxaa kula talinaysaa marka?
Waxaan kula talin lahaa Waxaan kula talin lahaa madaxweynuhu inuu waxa weeye waddada sharciga ahayd kusoo laabto, inuu waayo aragnimo badan ka helo.
maadaama waqtigiisa uu sii dhammaanayo.
Mar hore uu doorasho qabtay, doorashadii uu qabtay oo kale inuu waayo aragnimo badan ka helo, inuu Soomaali isu keeno, inuu waxa weeye wixii wax ka fiican 2020kii doorashadii dhacday doorasho ka fiican dalka ay ka dhacdo, inuu oday Soomaali noqdaa laga rabaa inuu waxa weeye.
Ma laga yaaba maadaama Jabuuti uu haatan dabaaldegii 2025 uu joogo, wixii Carta in uu dabcan madaxweynaha qalbi usoo qawoojin karto, isagoo sidii hore ka duwan idinku soo laaban karo?
Waa macquul oo dee kolley madaxweynuhu oday Soomaaliyeed wey oo dee ma wada xumo oo ma wada bahalkiisna. Kolley waxaan malaya Ilaahay inuu mar un kusoo celiyo waddadii saxda ahayd. Waan ogyahay dee kolley meeshuu gaari karo isaga laftiisu, waayo madaxweynihii weeye, dalkan duruufaha ku gadaama buu garanayaa, magaalada Muqdisho waxa haystuu garanayaa, markuu banaanka u baxo waxa jira uu garanayaa, hadduuna dee Awkiyaala garanaya hadduuna xidhanaya wuu ogyahay kolley wax duruufaha dalka jira.
Marka xaqiiqada waa ogyahay.
Marka madaxweynayaashu markay xukunka qabtaan Soomaalida markiiba way xaggan aan qabanaya, xaggan ka dhacaya, xaggan ka dhacaya, waa aragti la'aanta sheegayay. Marka dambe waxay kusoo laabtaan waxa weeye inuu yidhaahdo bahasha ila qabta.
Maxaad ula jeedaa hadduusan okaale gelin ama cagaar xirneen?
Dee yani madaxweynahan
Doog buu meel kale ka arkaa. Hadalkaas saas miya?
Yani madaxweynaan ahay, wax walba waa samayn karaa, waqti baa lee doortay, mandatekeyga baan haystaa. De hadda waxaan leeyahay madaxweyne mandatekiisuna waa gabagabo.
Waddankana shaqooyin badan buu u baahan yahay oo yaallo oo dayacan. Marka okuyaalaha hadda markii hore u xidhnaaya ahaa wax walba waa qabsan karaya, nin walba shaq baan kaga siinaya, waa soo dhamaata umalanaya maanta. Oo maanta waxay hor taallaa 5 bilood baa isagana 6 bilood baa u hadhay. Soomaalina waa eegeysaa, waqtigiisna waa ka dhamaaday. Marka okuyaalaha greenka toos ka saaro, inuu xidho waxa weeye okuyaalaha Soomaalinimada ahaa ee dalkanna waxa weeye uu u naxo, dadka Soomaaliyeedna uu u naxo.
Aada buu mahadsan yahay Injineer Maxamed Maxamuud Diiriye, Injineer Bayle, oo marti inoogu ah barnaamijkeena kulanka toddobaadka arrimaha siyaasadda, oo aan toddobaadkan ku dul istaagnay xaaladii ugu dambeysay gudaha dalka iyo xuska ka dhacay dalka Jabuuti, oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid yahay dhinacyada ka qayb galay munaasabadan. Injineer Bayle oo usoo tartamay xilka madaxweynimo ee maamulka Waqooyi Bari ayaa marti ugu ah siyaasadana qaybka iyo madasha samata bixinta. Aad ugu mahadsan tahay ka qaybgalka wareysigan barnaamijka.
Adaa mudan walaal, aad iyo aad baa.
Anigoo Cabditaan Maxamed Cusmaan ayaa barnaamijkan idinla socodsiinayey. Kaamiradana waxa uu ahaa farsamayaqaan Siidow Baale, halka isuduwahana uu ahaa farsamayaqaankayaga Axmed Qude. Idana waad ku mahadsantihiin la socoshada programkanan gaarka. Tan iyo kulan dambe, dhammaanta iyadoo isku duwan waxa aan idinkaga tegaynaa sida iyo ammaano Allah, nabadgelyo.